U taliya naagaha yaan la dhihin.
Aad iyo aad.
Marka u horraysa oo gabadha lala hadlaayo, shuruud ha lala gala.
Aad iyo aad.
Hooyaan leeyahay, lix gabdhood, toddoba gabdhoodaa ila dhalatay. Waa lagu rifaa, waa lagu caynaa, ama inta ka bax ama hantidaan soo dhexgal. Marka horeba ha la dhaha, hooyaday waatan, anaa wiilna u ah, gabarna waa u qaadumaa, ma u shaqayni ha la dhaho. Laakiin marka hore haddaad adiga edabdarrada iyo dhuxdhuxda aad bilowdo oo tidhaahdo kaliga ayaan baby kuwadaa, sheekada baby aad ka bilowdo, hooyadaa lugtaa lagu jiida.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Hanad 50, halkaad iga daawanaysan waa Hanad 50. Fadlan YouTube haddii ku cusubtahay, waxaan leenahay subscribe saar oo gambaleelka furo. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Maantana su'aalaan dadweynaha xaafadda weydiin doona hadduu Ilaahay ka dhiga, idinkama hordhahene, waxaan idin leenahay daawashada iyo like iyo share-ta noogu dalaada. Hal iyo aad baa umahadsantihiin, insha Allah. Adoo magaca ka bilaabay.
Magacay may baa la reeb Digaadir Abdullaahi Buuladey.
Dagaadir Buuladey. Dagaadir, maanta su'aala dadka weydiinayna. Su-aasha maanta dadka weydiinayna waxay ku leedahay, gabar ama dumar badana waxay sheegeen in sodoqdooda ama wiilkiisa ay imaan kareen guriga, haddii ay imaatan oo ayada laga amar qaadanayo. Maxaa ka dhihi lahayd adiga arrintaas?
Wallaahi arrintaas horta arrin oo kuriita eedan food saaratiyo.
Aad iyo aad.
Markan waa arrintaas un aqbalaanu ma eh.
Aad iyo aad.
Gabirti oon ag han dhawaay korna aaday masme waalidka oo maamada han dhawaay korna.
Aad iyo aad.
Taas idiro idiyarogas meelimin taalo orlayan.
Aad iyo aad. Maxaa fariina u diri lahayd iyada haddii muuqaalkan ay daawan lahayd?
Gabro may baan sheegay ini oo kuriika aadis lama camiilan. Kuriika langaha korsaday, walaha dhalay, walaha kori, walaha wiinay. Banaankaas ku aragteen. Idiyelin ku amar qaadaanu jarta idi maamada le maahan gabirta male. Markan hoob yeelata mina idda ani le leetargaase awlaad dhalal kar marka hore. Eedeeda maasanto.
Waa santaadi. Insha Allah. Soo dhowo maama, adoo magaca ka bilaabay.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Faadumo Cabdi.
Faaduma Cabdi.
Aa.
Maama, su'aala maanta dadka weydiinayna oo maalmahan dambeba baraha bulshada socotay ama ay soo badatay.
Haye.
Su-aasha maanta waxay ku leedahay, waxaa la yidhi gabdho badan waxay dhaheen in ay yidhaahdaan wiilka hooyadiisa ama sodoqdeeda gurigay ma imaan karto, hadday ay imaatana anaa iga amar qaadanaya, markaan u ogolaaday imaanaya. Arrintaas maxaa ka leedahay adiga?
Arrinta ayadaa way adag tahay.
Aad iyo aad.
Wiil kasta oo Soomaaliyeed horta hooyadiis Ilaahay ha uga cabsado.
Aad iyo aad.
Calooshaa lagu qaaday.
Aad iyo aad.
Naagaha markay wiilasha la sheekaysanayaan, baby iyo kaliga aan ku wadanaa iyo kaliga aa carrada u taliya naagaha yaan la dhihin.
Aad iyo aad.
Marka u horraysa oo gabadha lala hadlaayo, shuruud ha lala gala.
Aad iyo aad.
Hooyaan leeyahay, lix gabdhood, toddoba gabdhoodaa ila dhalatay. Waa lagu rifaa, waa lagu caynaa, ama inta ka bax ama hantidaan soo dhexgal. Marka horeba ha la dhaha, hooyaday waatan, anaa wiilna u ah, gabarna waa u qaadumaa, ma u shaqayni ha la dhaho. Laakiin marka hore haddaad adiga edabdarrada iyo dhuxdhuxda aad bilowdo oo tidhaahdo kaliga ayaan baby kuwadaa, sheekada baby aad ka bilowdo, hooyadaa lugtaa lagu jiidaa.
Aad iyo aad.
Wayna runay sheegeen gabdhaha.
Maxaa fariina u dir lahayd gabdhahaas oo arrintaas ku dhawaaqay?
Wiilashaan la hadlaaya aniga.
Wiilashaa la hadlaysa.
Ilaahay ha oga cabsadeena hooyadood, ha dhaqaalaysteena, naagti diidda ha fureena, tuka qayr badanaa imaanayso. Labadeeda cunug duurkaa lagula dhaqaalaynaa, ha iska tagto, hooyadaa ha joogto. Hooyadaa kuwaa sababa ilmahaas waxba kuma taraayaan. Aaqare Ilaahay aduu waalidku ku weydiinaa. Ilmahana laguma warsanaayo, naagtan Ilaahay kuma warsanaayo, hooyadaa uu Ilaahay ku warsanaa. Hooyadaa la go, ayadaa baarri soo noqonaya oo kuu imaanaya oo ku dhihi kaama maarmo, walaalow isku kaana qaada, ayadaa ku dhahaysa.
Waa mahadsantahay maama.
Isteerin jilaaca iska daaya waa wiilasha. Gabdhahana Ilaahay ha uga cabsadeen. Hooyo kasta waa hooyadoodoo kale. Hadday hooyadaa la saaxiibto, wax kastay helaysaa iyadana.
Insha Allah fariintaas waa gudbin doonaa hadduu Ilaahay ka dhimo. Soo dhawow, adoo magaca ka bilaabay.
Aniga waxaa la yidhahaa Cali aa la yidhahaa.
Cali.
Haa.
Adigana?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan iyo Cali, maanta su'aala dadka weydiinayna, su'aal maalmahan dambe baraha bulshada socda. Maanta su-aashan waxay leedahay, waxaa la yidhi gabdho badanaa ka dhawaajiyeen oo ay sheegeen in ay sodoqdooda ama wiilka hooyadiis ayada ay qabo gurigooda ay imaan kareen, hadduu imaadana ida laga amar qaadanayo. Sidee u aragtaa su-aashaas?
Waa qalad, waxayna qalad ku tahay 90% maga runta laga hadla. Horta dhibaatada hadda waqtiga maanta aan joogno waa fara badanta, rag iyo dumarba.
Aad iyo aad.
Weli khaas ahaan gabadhaas hadda maanta leh wiilka hooyadiis guriga ma imaada karta.
Aad iyo aad.
Inkastoo dumarka xaba dadka bani'aadanka isku mid ma, dad xun waa jiraan, dad wanaagsan waa jiraan, laakiin 90% Soomaalida waxay dhahaan usha geedkeeda ay ka go'daa. Haddayba ka bixi laheen ma ka go'i laheed? Waa maya. Marka hadda 90% dhibaatada haddaan gabadha ay u leedahay hooyaday wiilka hooyadiis guriga ma imaada karta, waxaa suurtagal noqon karta inaad wiilku Aska dambe.
Marka fariinta wiilka u diri lahayd?
Wiilkan u dir lahay runtii, kosow heerkaas gabadhan ay soo gaarta maanta ay ku dhahday hooyaday, hooyada gurigayda ma imaada karta.
Hooyadeyna waa imaan kartay.
Hooyaday waa imaan karta ay u dhahday, waxaa sabab u noqon karta.
Imaanaysan camarka inaa ani iisoo sheegto waay.
Amarka inoo soo sheegno, waxaa sabab u noqon karta wiilka, kosow marka horeba oo gabadhan as guursanayba, kosow cunugaa markaas yar yahay, marxalado fara badanaad soo mara, laakiin waddada wanaagsan oo saxda ah haddaaman la soo marsiinin oo waddadii qaladkeed la soo marsiiy, wax walba oo cunugii aad sameeya yaa mas'uulka eh?
Hooyaday soo korisa.
Hooyo soo korsa mas'uulka eh. Marka midda kale oo labaad oon leeyahay, rag iyo dumar baan u dirahay, weli khaas ahaan gabdhaha, iyakuna halkoo shay iska ilaaliyeen. Waalid horta waa waalid, ha xumaada ha samaada. Waxay saastay gabdhaha waqtiga maanta aan joogna dumarkii xabaskii dan maa habeen iyo dhaaray kala yihiin, habeen iyo dhaaray kala yihiin. Runta marka laga hadla, waa in marka labada dhinacba layska soo dhisa, layska hagaajiya. Xumaan meeshaad ay soo gasho, Soomaalida waxay ku mamahaan gacmo geel jireedta hoos baa loo dhaqaa. Waa hoos looga dhaqaana, gacmaha kale waa ka wasaq badan yihiin. Soo sooma markaan hadda dhaarita waa maqlay aan, laakiin ma arkin wix haddan sheekadaas dhacday. Waa maqlay laakiin ma arkin. Midaas nafteedan gabadha aad bay ugu qaldantay, kusugu ninkan lama laha, maxaa la dhihi jiray, kama celin karta waalidka dhalay. Ee haddaad ninka xumaan ku aragtay inay maslaxa sidii dhanka ay jirta xaggeed inay ka martaa oo wanaagsaneed, laakiin inay saas ku samayso waa wiil walaalkeed eh, walaalkeed saas in lagu sameeyo ma jeclaanateen saan rajayna, laakiin saas inay yeesheen waa laga wanaagsanay. Xataa lacal waaba dhacd sooma, laakiin inay markaan ka damba wixii saacadan laga bilaabo Ka dignoodana.
inay ka digtoonaad. Si fiican soo dhow adigana.
Waa dhawe.
Maxaa ka leedahay arrintaas oo laga dhawaajiyo oo la yiri sodoqdaada ama adiga hooyadaada gurigay ma imaan karta, gabadha saas tiri, oo weliba dad badan dhexdeeda ay saas ku tiri? Sidee, maxaa ka leedahay arrintaas adiga?
Hadalka sidiisa waxaa ka fiican in muhiimadda laga hadla, moogte.
Aad iyo aad.
Aniga garas waxaa dhihi lahaa aniga wiilka soo guursaday inuu iska fura, aniga waxaa dhihi lahaa iska fura, dhihi lahaa qoftaas iyada.
Aad iyo aad.
Goora caswaldiina guriga ku joogtay. Iyada hooyadeed iyo adiga hooyada laba hooyo le waa.
Si fiican.
Iyada dhashay, adna iyada ku dhashay, soo ma?
Waxay tiri waxaa dhib badan wiilka hooyadiisa dhib badan. Waxaa laga yaabaa, ay tiri, cunto yar haddii aan kariyay hataa inuu ka sheekeeyo oo wax yar waxaan ma jira gabadhaas ka furo inuu dhaha hooyada inay saas tiraahdaa laga yaabaa, ay tiri. Sidee warata arrintaas?
Hooyo intii la geenaa si walba wax maanta intii la geenaa. Marka waxaa dhihi lahaa inay iska wadataa fiicnaan lahayd, in saas dhahda ma wahaynbo. Guri iyada dhehaysa hooyadii ay imaanaynbo, wiilka saas ku dhehaysa hooyadaa soo korisay oo intaas soo sanadood soo korinaysa oo raashinka macal iskuulka wax dhan. Marka waxaa dhihi lahaa
Qoftaas ilkaha ku qaataa dhihi lahayd. Waa mahadsantahay, soo dhawaada.
Waalidiin waa qoftaas camal lama hayn karaa dhihi lahaa. Okay.
Hal su'aalaan ku celinay, hal su'aal waxaa waaye, ma garanaysaa horta waalid waxaa jira runtii gabdho waxaa jira horta waalidkood ay jeclaheen iyo ku qalad ku jiro. Waalidka qaar, maamuudinka weli khaas ahaan qaar gabdhahoodoo qalad ku jira arkahaya, qaladka ha ka saxeen. Kusuu gabadhii oo qalad ku jirto, gabadhii oo qalad ku jirto la arkahaya oo intaa soo jeer dacwada la keenay oo iyadana ay caddayn haysa, aa laga yaabaa xumaantii oo dhan in la qaada wiilka kor laga saaro. Maamuudinka qaar, waalidka qaarna arrintaas ha ka tigtoonaadeen aan dhihi lahaane.
Aad ayaa u mahadsantahay adigana, soo
Waa dhowa.
Aba, adoo magaca ka bilaabaya.
Magacayga waa Faadmo Cabdi.
Faaduma Cabdi, adigana?
Anigana Naciimo Cabdi.
Naciimii Faaduma Cabdi, maasha Allah, dad isla dhasheen inaad tihiin umaleynaa, soo ma? Aad iyo aad. Maanta su'aala dadka weydiinayna, su'aasha maantana waxay idin leedahay gabdho badan ama dumar badan waxay ka hadleen in ay imaan karin sodoqdooda guriga ama wiilka hooyadiisa, hadday ay imaanaysana iyada laga amar qaadanayo. Arrintaas gabadhaas ka dhawaajisay ama gabdho badanba ay ka dhawaajiyeen, sidee u aragtaa adi ama maxaa ka dhihi leedahay?
Ani waxaan dhihi lahaa haddii ay mataqaanaa wiilka hooyadiisa ay guriga imaanaynin, gabadha hooyadeedana ya imaanin.
Iyo imaanin.
Haa.
Waxay yidhaahdeen sodoqdaa dhibka badan, yacni wiilka oo hooyadiisa.
Sodogta way dhib badan tahay, gabadha hooyadeeda way dhib badan tahay iyadoo maxaa laga yaabaa inay hataa ay dhahdo ninkan sidan u dhaq iyo sidan yeel iyo sidan yeel iyo amaro badan ay kusoo ogto. Marka xagga labada meelba haddii waa gabadhana hooyadeed ma rabto gurigeeda in laga fiijiyo oo la xumeeyo, wiilkana sidoo kale. Haddii laakiin ay dhehayso sodogta hooyada ay gurigeyga imaanin, ayadana hooyadeeda gurigeeda ay imaanin.
Bareeja laga dhigaa leeyahay.
Haa, saac waa la sima xaqa.
Aad iyo aad. Ku soo dhawaadeen sidoo kale su'aasha qofta aan weydiinay.
Waa dhowahay.
Maxaa ka leedahay arrintaas gabadhaas ay ka dhawaajisay?
Waa qalad.
Hooyo hooyo le waayo. Haa.
Waxay yiraahdeen sodoqda yacni oo wiilka hooyadiisa waxaa laga yaabaa inaa cuntada markii la kariyo hataa wax ka sheegto, waxyaabo saasaa maqlaay.
Qalad. Hooyo hooyo le waa mar walbo. Sidaa hooyada uga naxay asna hooyadiisa uga naxaa.
Imaanaysa waxay tiri waa liga amar qaatay yacni.
Maa iskale guriga ninkaa iskale moogido, hooyadeed gurigeedaa ku haysato, saas waaye.
Baasidii soo dhawaada.
Ayaa mudan.